Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalaha shirkadda leydhka Heeko ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani lagu abaalmarinayay shaqaalihii sanadkii dhammaaday ee 2018-ka ugu firfircoonaa shaqaalaha shirkadda leydhka ee Heeko, iyadoona intii ay socotay munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda leydhka ee Heeko ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guddida boorka Cumar Cabdi Axmed oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadan loo qabtay abaalmarinta shaqaalaha shirkadda leydhka Heeko ee ugu firfircoonaa sanadkii dhammaaday ee 2018-ka.
Abaalmarintaasi waa sidii uu madaxa shaqaaluhu sheegay, waa noocyo badan bay leedahay. Mahadnaqan baa ka mid ah, guud ahaan shaqaalihii loo mahadnaqo. Waxaa ka mida in dee benefit sidan oo kale loo bixiyo. Niyad jab maaha, waxaa loogu talagalay dhiirigelin. Shaqaale guddiya oo idinka tirsan baa la magacaabay, sanadkii oo dhan qiimayn bay soo wadeen.
Mareeye ku-xigeenka shirkadda leydhka Heeko Maxamed Jaamac Cawaale iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida boorka shirkadda leydhka Heeko Maxamuud Axmed Liibaan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha kula dardaarmay maamul wanaag iyo sidoo kale shaqa hufan.
Waxaa caawa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda abaalmarinta ee shaqaale weynaha Heeko lagu soo kala xulay laguna abaalmarinayo. Waxaa kaloo mahadsan maamulka shirkadda oo maareeyu u horeeyo iyo golaha agaasinka oo runtii shirkadda maamul wanaaggeeda iyo shaqaalaheedaba xil iska saaray inay dhiirigeliyaan oo ninkii abaalmarin leh ay abaalmariyaan. Horta mid baan idiin sheegaya, shaqaale weynow, intiina halka joogtaa dhammaantiin horta waa guulaysateen, iyo in kaloo aan isleey way naga maqantoo dee hawlii bay inoo hayaan. Waa guulaysateenoo dee ninka dhacaa waa ninka shaqada laga eriya, laakiin intana waa guulaysato, 50% waa ka wada sarraysaan, 50% ilaa 100% baa udhexaysa. Ninkii 40% iyo 30 iyo ahaa meesha ma joogo. Iyadoo ay saa tahay haddana waa la kala horraysiiyey, waxaa lasoo hormariyey intii markaa uu shabagu soo qabtay.
Ragga guulaystay waxaan leenahay oo guuliyo, ragga kale ee aan weli guulaysana waxaan leeyahay tartanka waxaa loo furay in la tartamo laga bilaabo hadda. Sanad walba nin waliba halkuu cadku goostaabuu wax ku helaya. Annagu waa idinku jiraa, annagu shaqaalaha maamulka, shaqaalaha madaxdiisaana tartankaa annaguna waa idinku.
Mareeyaha guud ee shirkadda leydhka Heeko Khadar Jibriil Aadan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha la abaalmariyey ku ammaanay doorka ay ka qaateen shaqada ay shirkadu hayso bulshada gobolka Togdheer.
Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa runtii aynu joogno xaflad qurux badan oo aada iyo aada u qurux badan oo ay ku dhan yihiin dhammaan shaqaale weynihii shirkadda Heeko, oo runtii ay xafladdani ku saabsanayd in dhammaantood loogu mahad celiyo shaqaale weynaha shirkadda Heeko ee dadaalka iyo maaragtay juhdiga badan soo geliyey shirkadooda iyo degmadooda iyo serviceka ay hayaanba, in runtii loo mahad celiyo dhammaan loo mahad celiyo, si gaarana intii ugu horreysay ee ugu tallaabo horreysay ee ugu maaragtay dadaalka ugu muujisay ee Ilaahay u calfay, in si gaarana aynu maaragtay u abaalmarino. Runtii shirkadda Heeko waxay u taagan tahay adeega bulshada, inay u adeegto bulshada, si hufan ugu adeegto, isla markaana runtii ay ku soo celiso dadweynaha iyo customerka dhammaan, inay ku soo celiso shirkaddu ay wax ku soo celiso adeegga ay wax ku soo celiso, inay qayb ka mida inay dib ugu soo celiso bulshadii ay u adeegaysa. Haddana inaga oo shaqaalihii ah oo shaqaynanana inaynu inagu laftigeenna wax isku soo celinno oo aynu maaragtay inaguna is abaal marino. Waxaynu ognahay oo ka war haynaa kaalinta ay kaga jirto shirkadda Heeko degmadan Burco. Waxaan xusi karaa oo aan isleeyahay dembi kuguma jiro inaynu nahay shirkadda ugu horeysa adeega bulshada ee ku soo celisa bulshada, wax ku soo celisa. Haddaan hal iyo laba ka soo taabto adeega aynu bulshada ku celinno oo bulshadu markhaati inooga tahay, waxaa ka mid a.
Dhammaan masaajidada lagu tukado ee quruxda badan leh ee 24-ka saacadood daaran ee marwaxaduhu ku shidan yihiin ee leydhar ku shidan yihiin, waxaa laga yaabaa tijaarkeenna ugu weyn haddii maanta la weydiiyo la yidhaha masaajidada lacagteeda lagu soo qoray inaanu bixin karin baan u malaynaya. Adeeggaa waxaysa shirkadda Heeka haysa. Waxaad ogtihiin shaaricyada quruxda badan ee adduunyada u eeg ee iftiimaya inay shirkadda Heeko ay bixiso oo ay bulshada dib ugu soo celiso. Waxaad kala ogtihiin oo bulshadu marag inooga tahay xarumaha nabadgelyada dhammaan inaynu bilaash ku siino dabka. Xarumihii caafimaadku dhakhtarkii weyna ugu mudan yahay in aanu 50% in aanu ka qaadno. Waxaan bulshada halkan adeega aynu maaragtay siino aan aad iyo aad iyo aad microfoonkan ama hawada u marinayaa, maaragtay salaan u marinayaa sida wanaagsan runtii ay shirkadda Heeko u garab taagan yihiin. Waan doonaya inaan xuso oo iyana si gaara u xuso shirkaddan Heeko. Bulshadu way ku xisaabtantaa. Cid kasta oo dhibi soo gaadho oo degmada ka tirsan oo dhibi soo gaadho, waxa weeyaan waa sharaa'iga lagu xisaabtamo weeyaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo lacaga lagu guddoonsiiyey dhammaan shaqaalihii sanadkii dhammaaday ee 2018-ka ugu firfircoonaa. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.